Doctor Jaamac Muuse Jaamac ayaa ka warramay dareenka beesha caalamka ayaamihii ugu dambeeyey iyo xaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay in shacbiga Somaliland ay isku filan yihiin, aanay u baahnayn cid dibad ka timaada oo wadahadalkooda dhex gasha.
Somaliland waxay leedahay sharci kala wada, Somaliland waxay leedahay caqli kala wada. Somaliland weligeedba waxay lahayd si ay u xalilato arrimaheeda gudaha, si ay u xalilato arrimaheeda maaragtay gaarka u ah. Marka runtii ma arko sabab international community ama beesha caalamka loogu yeedho ama aynu usoo hadal qaadnaba. Ma arko culayska hadda jiray siyaasadda. Waxaan hubaa in laga gudbaayo, waayo Somaliland weligeedba waxay lahayd siday kaga gudubto xaalad kastoo timaada. Somaliland dimuqraadiyadeedu waa gaar, way ka duwantay dimuqraadiyadda adduunka oo dhan. Waxay leedahay sharci qoran ay ku kala baxdo, waxay leedahay caqli jira ay ku kala baxdo, waxay leedahay hidiyo dhaqan ay iyadu intay geed hoosteeda fadhiisato xaliisato dhibaatooyinkeeda. Marka si kasta oo maaragtay dadka indhaha dibadda joogaayo oo arkaan waxyaabaha social media lagu qorayo, gaar ahaan waxyaabaha lagu qorayo afka Ingiriisida ee qolooyinka international community ay sheegayaan, waxaynu u deynaynaa, waqtigana siinaynaa sida ay Somaliland gudaheeda wax ugu xalilato, sharcigeeda wax ugu xalilato, aqoonteeda wax ugu xalilato, garashadeeda wax ugu xalilato, isahaanshaheeda wax ugu xalilato. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay nabadeeda inay haysato. Waxaynu gelaynaa Juun, toddobaadkii 26-ka Juun ee 1960-kii ay Somaliland xorriyaddeeda qaadatay. Waa toddobaad inagu qaaliya. 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Julaay waxay ahayd ayna tahay taariikh gaara oo Somaliland leedahay, taariikh ka duwan oo inta fara badan la ilaawo. Waa taariikhda nabadeenu ku dhalatay, waa taariikhda dowladnimadeeda ku dhalatay, waa taariikhda aqoonsigeenu ku dhashay, waa taariikhda ahaanshaha iyo jiritaanka Somaliland ee adduunyada u tahay ay ka dhalatay. Marka waxaynu u gelaynaa toddobaadka xorriyadda, toddobaadka aynu 26-kii Juun 1960-kii ka qaadanay maxkamiyadii Ingiriisku ay ka hoos baxday, ay dal xora noqotay, xornimadeenii aynu si fudud u dhiibnay 1-dii Julaay. Taas baynu dib ugu noqonaynaa. Howlaheena gudahana sidaynu awalba u xalilan jiray baynu u xalinaynaa. Waxaan doonaya runtii inaan u mahadnaqo cid kasta oo leh, maxaan ku dhahdaye, culimo, oo leh aqoon-yahan, oo leh, maxaan ku dhahdaye, odayada dhaqanka, oo ah dowladda, oo ah xisbiyada mucaaridka, cid kasta oo isku dayeysa inay howlaha ay qabsanayso sidii aynuu qabsan jirnay quruxda badnayd ee, maxaan ku dhahdaye, isdirista ahayd, inta badan isdirista ahayd, aynu ku qabsano. Cid dibadda inooga imanaysaana ma jirto. Marka waxaan doonayaa inay intaa maaragtay ay jawaab ahaan u qaadataan inaanaynu cid u baahnayn dibadda inooga timaado ee arrimaheena aynu xalisanayno.
Mustafa Ilkacasi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.